Wax ugu Ciiso iyo dadkan kale iyo qabiiladan, war cidba waxba uguma maqno, waxaa naftiisa ahayn iyo afarta qof ee garab jooga. Marka kolley wixiiba wuxuu isla noqotay inuu meeshii de ka faa'iidaysa mooyaane inuu meel gaadhsiiyo, wax ka soo saaro. Xitaa waxaa kale kasii daran dee Ciisuhu nidaamkii uu samaystay daan waan ku dhex karay dadkan, waan ogahay nidaam baad lahaydeen, waxbaa la samaystay oo waxaa la samaystay ogaasoo nidaam baa meesha waxbaa jiray. Wixii oo dhan wuxuu ku hawlanaa un sida u baabiin lahaa, u wada burburin lahaa un. Marka iminka shaqo badan baa kolley dee idiin taalaan malayn oo in wax dib loo soo dhiso ayaa loo baahan yahay.
Inaadeer wixii xaaraan inaadeer wixii xaaraan inagu tegay iminka xaqaan raacno, aan isdaba qabanno.
Hadda laakiin taasi laftigeega eeg saaxib, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa.
Xaqaan raacayna hadda. Ciisaan garab istaagayna weligeedba, weligeedba.
Ha,
Xataa hadday adkaato, waa xaaraantii oo laynaga jarayo meel fogaa ka eegi.
Mayme, Ilaahay ha fududeeyo kolley.
Aakhiritaanka xalaal xalaal dhashay baynu tegaynaa.
Mayme, insha Allah Ilaahay ha fududeeyo. Kolley isbedel uu imanayo dee qofku nolosha lama waarayo, waxbaa isbedel baa imanaya.
Adeerkay adeerkay oday gabayoo laydha Oday gabayoo laydha inaad taqaaniin ma garanayo, oday adeerkaya. Yaa doorasho Yaa doorasho la soo dhigtay Ismaaciil.
Maya, ku soco, sidee lagu garanaya? Ku soco.
Markaabuu kaartay kaadii kaartay Isaaqiyaba u badnaa moogta, Sacad Muuse reerahabaa u badnaayoo halkiibuu iyuu Ismaaciil tegey baa layidhi oo loo wada kacay, ma garatay?
Si fiican.
Intuu ka daba tegey buu ka yidhi, hadduu gabadhi naga qaba labaa naga qabaa ya.
Haye. Haye.
De meeshii hadalkay wuxuu noqday.
May.
Marka waxa weeye gacal iyo xigaal weeye dadkan, ma garatay? Laakiin Ismaaciil ragga uu helay uu cilmi raggoogii cilmiga lahaana ka faa'iidaystay, uu weliba lacagtii ayagu qaban lahaayeen uu isagu u qadhiiray, waa Isaaq iyo Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar, afartaa reerood koogooga jaamacadaha toban tobanka sano soo bartay iyo ninkaasi aan qalin iyo buug waxba ka garanaynin tuugga ahaa ee basaaska ahaa wuxuu samaynaya mataqaanaa?
Si fiican. Si fiican.
Aamilyo baan ku siiyey, iisoo fikir. Ilaah baan ku dhaartay, hadda haddaan tiro ugu kaco intaan iska dhaafo, hadda ragga aad sheeganaysina Isaaqa lix toddobaan kasoo sheegi karaa wada PhD ah, isagana hoos fadhiya halkay ka odhan lahaayeen odaygii muxuu ahaa, Allahu naxariistee, gaariya may wuxuu yidhi odaygii bahalkii gaariya maahayne maxay gadhle odaygii la oranayay Ibraahim Gadhle waxaa marmay iyaa idhi Haddii maxayga lagu idhaahdo ka maxayga meeriye noqo ya.
Aadan Gadhle. Sax.
Gabaygan uu leeyahay, gabay buu leeyahay oo haddii adiga ba laysku kaa murka kharaar noqo buu yidhi, haddii quraan iyo iskool laguu diido maad madrasadba wax ka dhigtid dee. Nacam, dadkiiba waxay noqdeen hunguri, rag wada PhD ah oo Ismaaciil mishaahare ka sugayay. Hal ninoo odhan kara horta waxaan ku weydiiyey dugsi sareba kamaad bixine adeer, ma anigaad waxay siinaysa mise anaa wax ku siin lahaa? Maba noolaba. Ay. Marka odayga adeerkayaa war ka tago wuxuu ka yidhi haddaad isnaan la orordaysiin Isaaqow Waranaaba labee naga haya iyo ubad weliba maxaad ka sheekeynaysiin?
War ma taa Labaan.
Halkaabay baashu nala gaadhay.
May.
Inaad Islaam bay maraysaa, islaan ma maraysa, waa hunguriye, waa kusoo ridweeyaan.
Maya, wuxuu arkay sacabka badan. Eeg, dadku odayada waaweyn meel fog bay wax ka eegaan mugta. Ninkan adeerkii u shaqeeyey lacagtii adeerkii Xasan Guuleed oo meelaha lagu qayayay uu arkay mugta. Wuxuu arkay raggii oo sacabka wada tumaya oo dee inan reeraha Soomaaliyeed kolba kii lacag labaa ugaas u noqda mugta, ka kale miskiinkii waxba uma ahayn. Adeer xabaddan aad la ordaysiin labaan kaa hayaa buu yidhi, haddaad wax sheegaysiin, haddii kalena dee iska tunta durmaankiina.
War adaa ku haystee su-aasha, su-aal baa ayaan doonayay oo iga soo baxday oo kolley idinku aad igu ogtihiin. Waxaan doonayay inan bal niyo su-aasheeda waxa weeye, maxaa ugaaskii ku dhacay Ciisaha? Maxaa nacam loo heli laayahay inuu wax ka sheego waxaan Ismaaciil samaynaya iyo waxaan waddanka ka taagan? Anigoo cidba xitaa u tuunbaraacayn oo su-aal caadiya wallahi inaan ogaaday iga tahay. Maxaa nacam keenay why not uu odhan lahay, war waxani waad ku qaldan tahay, ani waxba ha igu siinin, aan waxba kaama rabo, waxba ha ii dhisin, lacag xitaa kaama rabo, laakiin dadka sidaan aad u gelaysa ka daa. De weli waxaan ka wadaa maaha dadka markaan weliba le haddaa weliba hadalka haddaanan ka weecan oo si fiican u idhaahdo dadkan Ciiseha meesha degan Ilaahay uu ku beeray, dadkan kale dee la degani waa reer Jabuuti, alla wada aday kolle waa la kala badayo dadkii deegaanka weeye, oo taa wax mushkilada aniguma haysa sheegideedu.
Ugaas Ugaas Xasan Ugaas Xasan baa noogu
Muxuu isagu u odhan kari lahayaa waa niyo waxani waa qalad aad ku samaynaysa dadkan beeshani ka daa, dhaqan baan leeno, waxbaan leeno, odayaashii kalena waa kuwa la sheegay garab joogay, maxaa la iskugu raaci lahayn wax la idhaa ayaga laftigooga? Ma lacagtaad sheegaysay baa saaxiib? Waana ka baxay.
Kuwaasaa Ciise Casajoog iyo Sharbaarki iyo ina Ciisaga Ciise baa ka jawaabaan ugaaska. Maxaa aamusiiyey? Ma ku socda Ciisow, ka jawaaba.
Ugaasku de ma ugaasyada kale wax dheer yihi? Kuwii kaleba way aamuseen, kuwii kaleba.
Maya, Suldaanow.
Maxaad bal ku celi, bal ku celi
Horta
Kuwii reeraha
hadalka.
Waxaan idhi ugaasyadiinnii hore dad wax kala garanaya oo dee Ugaas Xasan Allah u naxariistay rag raga baa joogay oo dee usha wax ku dhufan jiray, ma garatay?
kaleba.
Ninkani Muxuu iniigu damqan laayay?
Waa run.
Anigu dee xabad keliya tan waa hore idho, ilmo yar buu u saaray calan, caleema saaray, ma garatay? Dee ilmo yar uu caleema saaray, uu sirdoonkiisiina ag fadhiisiyey, ma waxbuu odhan karaa? Laakiin su-aasha inagayni horta dee xeer baad lahaydeene.
Maya, Makaabaa ku hadli.
Haa, xeer baad lahaydeene. Maxaa inagu dhacay buu leeyahay.
Makaabaa ku hadli isagaaba dhigtee. Dee ma isagaaba dhigtee? Qofku isagu meesha dhigtay ma isagaa u hadli karaa?
Maya, sa loo malaynayo waxuma jiraan iminka ninkaas siduu Isaaq uga
Mee way jireenoo baska waa kuwan la jooga goor walbay ku duursaneen, waxa ma odhan karo isagan bayba cabsoonayaan anuu maleeyaa.
Yacni Ugaasku maya, eeg, xeer iminka ugaasku waa yaryahay, 40 jir markuu gaaro ayaa taladiisa isku Iminka waa loo taliyaa.
Oo waaba markaan baaba anuu weynaan kan.
Waxaa jira 40 gande iyo 12-ka oday Ciise ayaa u taliya ko.
Intuu rasuul yar noqonayaan sugaynaa, u sheega ragga u sheega.
Oo kaalida Dadkiiba way dhammaadeen iyo u talin kolkaa Ciise u talin waa halkii.
Maya, waxaa la sugayaa ilaa 40 jir uu ka gaarayo, talo isagu ma laha, go'aan ma qaadan karo.
May Gandihii dee gandihii ku duursanaaba iyaguba
Odayaashana jeebka Ismaaciil bay ku jiraan, ma garatay?
Gebigoogoo dhanba daaqado jeeday ku leeyihiin Jabuuti. Isagaa iska maamusha dadkaaba gebigoogoo dhanba.
Ismaaciil lama hadli karo.
Bushra soo dhawow. War Bushra soo qaadatay markaasi jawaabay soo qaadatay.
Wuxuu hadlayo maaragtay Ugaas anu ma arkay.
War aniga xagga dhaqanka inkastoo laygaga yara fiican yahay oo aan ma garanaysaa baalkiin, laakiin haddana dhaqankaas anaga uu noo soo gudbay already mar hore. Inaad og tahay in kale mooye, suldaankayagii gidaar baa Gidaar baa laga iibiyey.
Sax, waan ogaa.
Kii saddexaad baan maraynaa. Suldaan reer miyaad aragtay suldaankii saddexaad maraya? Kii saddexaad baan maraynaa. Ilaahu ku afraad ha nagu soo saaray
Waxaasi waxaasi markaan niga lahayn, war annagaa jabnaye ina Biixi kolkaad soo saaranaysiin Ismaaciil ka reeba, waad garan weydeen, soo maaha? Amba dhamay maxay ahayd?
May waa ka hadhay hadda, waa lagu ka hadhay.
Ina bixi ku daayay inaad
Anigu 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 wiilasha raggan Ciise imika waxaan niigu wecinay su-aasha ma taqaanin ayaan cabaadayd arkaysiin Jabuuti dhexdeeda waa kuwa cabaaday. Wiil yar buu u hagoogay, wuxuu ka yidhi weliba mataqaanaa Ismaaciil wuxuu ka yidhi 40 jir buu inagula hadlaya, nebi yaroo soo socdee suga buu soo nigan inile. Annagu 30 sano intaan Ismaaciil ku dul halgamaynay, waxa gacanteeda ka baxday gobolladeeda aan Somaliland ku lahayn. Ilaa ninkani Xamar saddex nin baa u fadhiya oo reerkiisa ah. Hadda reeraha Ciise ugu yarna weeyaan, saddex baa u fadhiya. Dadkan annagu waa horaabana la xidhayba. Ninkani shabakad buu nagu soo wareejiyey, waan iska joogjoognaa un meesha. Ay. Xamar isagaa halkaa fadhiya, halkan kaleete ninkuu doorto. Iminka ninkan jarnaalka ee Maxamed Jaamac la yidhaha, in adeerkii rumaad yaa barasab ka ahaa meeshan yare Somaliland, meel yar, magaalo yaroo la ii sheegay, magacii baan xasuusanin. Hadda waa jarnaalkii dalka, ciidanka ilaalaha, maxaa la yidhaha, khaaska ama la yidhaha garda republicaanka, maxaa la yidhahdaa, ilaalahan dee madaxweynaha.
Buurama barasab.
Waxa weeye
Boorama iyuu ka yahay barasaab. Hadda jarnaalkayagii wey waxa barasaab in adeerkii rumaadna ka yahay halkan. Qoladan ma aragtay? Qoladan Badda Cas la yidhaha, idaacadda Badda Cas la yidhaha, idaacadda soomaad arkin? Yaa iskale mataqaanaa? Rag Badda Dhaxaan la yidhaha baa iskale oo mamaasan ah. Kuwaabaa mayga inay wada hoos qabta oo Ciise may waraysanayaan.